Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maalintii labaad ka socdo banaanbax ay dhigayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka wada gaadiidka. Dhalinyarada intooda badan banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa ka mid ah kuwa wada bajaajyada iyo sidoo kale gaadiidka kale ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhalinyaradan waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay, waxaana ay sheegeen in iyaga oo 15 maalin bisha dhan ka shaqeeya dowladda Soomaaliya ay sameysay dhaqaale ama sidoo kale canshuur kordhin. Dowladda ayay ku eedeeyeen inay xiratay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona wadooyinkaas isticmaali jiray si ay dhaqaale ugu helaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in dib u eegis ay ku sameysto canshuur xad dhaafka ah oo wadayaasha gaadiidka lagu rogay, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mootobajaajka. Maanta waxay xirteen halka loo yaqaano Nambar 4 oo ah wado muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho, islamarkaana saxmad badan oo gaadiidka ugu badan magaaladaasi ay isticmaalaan. Dhalinyarada waxay sheegeen in banaanbaxan ay sii wadi doonaan ilaa dowladda Soomaaliya codsigooda ay kasoo jawaabto. Shalay ilaa maanta banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhalinyaradan ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in canshuurta lagu kordhiyay isbeddel ay ku sameyso, iyadoo muddo kooban gaadiidleyda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa bajaajka wada, ay sheegeen inay isticmaalayaan 15 maalmood oo keliya ay ka shaqaystaan. Taasi beddelkeeda waxay sheegeen dhalinyarada aana lagu kalifin inay wadanka ka tahriibaan, dhibaatooyinka dowladda Soomaaliyana ay ku wadaan sidoo kale ay ka daayaan. Dhalinyarada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxay ugu baaqeen in arrintan si degdeg ah wax uga qabto ilaa dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabto codsigoodan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay shucuurtooda ay ku muujinayaan ee magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa shalay qaar ka mid a dhalinyaradan la hadlay, waxaana markii dambe la sheegay in booliska ay kala ceeriyeen dhalinyarada, iyadoona dhibaatooyin qaar loo geystay dhalinyaradii shalay banaanbaxa dhigayay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrintaas ka hadlayna waxa uu sheegay in qaar ka mid a askartii dhibaatada u geysatay wadayaasha ama dhalinyarada bajaajkooda magaalada Muqdisho xabsiga la dhigay. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadana dambe, daawadayaal, ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.